Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa amartay baadhis madax bannaan in lagu sameeyo dabkii burburiyey dhismihii galbeedka London, kaasi oo laga cadhooday sida ay waxu dhaceen. Dabdamiyayaasha ayaa sheegay inaanay filaynin helista cid kale oo nool. 17 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, iyada oo tiro kale oo badanna la la'yahay. Nashqadda dhismahan dabaqa ah ayaa hadda baadhisi ku socotaa. Sida caadiga ah, tuubada dabku waxay gaadhi kartaa ilaa 15 mitir. Dherarka dhismaha Grenfell waa 6 iyo 67 mitir, lagumana rakibin biyo firdhiyayaal. Baadhayaashu waxay eegayaan cufka dibadda dhismaha iyo dahaadhka ilaalinaya daboolka. Daba badan oo dunida ka dhacay ayaa lala xidhiidhiyaa dahaadhka guriga lagu xidhay inuu sababay. Qaraabada iyo saaxiibada dadka la la'yahay ayaa weli raadinaya bal inuun wax macluumaad ah, halka dabdamiyayaashuna ay sheegeen in toddobaadyo ay qaadanayso baadigoobka meydadku.
Jawaabta ay bixiyeen bulshooyinka ay Soomaalida ka mid tahay waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Saacado kadib markii dabka uu bilowday ayaa la bilaabay in la aruuriyo kaalmo la gaarsiiyo dadka uu dabkaasi saameeyey. Waxay ahayd arrin argagax leh, waxayna sababtay in la arko dadkii oo mid kasta uu wado alaab. Halkan waxaa la isugu keenay alaabta lagu sadaqaysanayo dadkii ku waxyeeloobay dabkii dhismaha Grenfell habeen hore baabi'iyey ee ilaa shalay oo dhan la deminaya, ilaa haddana qaybo ka mid ah aan la gaarin. Marka dad badan oo Soomaali iyo qowmiyado kale isugu jira halkan isugu soo baxay si alaabtan u sadaqaystaan. Halkan waxay isugu keeneen dhar carruurta loogu talagalay, kabo iyo bustayaal loogu talagalay dadka inay huwadaan oo qabowga iskaga celiyaan iyo dabaysha dhacaysa, maadaama dad badan guryo la'aan ay ku dhacday oo guryahoodii ay gubteen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha meesha la isugu keenay cunto ay dadka isu keeneen, lacag iyo dadka qaar sadaqaysanayaan. Masaajidda iyo kiniisadaha ayaa ka mid ah meelaha kaalmada ka qaybgalayo, waxayna qeexaysaa deeqsinimada. Waxay u muuqataa in alaabta dadka ay bixiyeen ay buuxdhaafiyeen meelaha la isugu geeyey.
Marka waxaa la ururiyana waxaan u wadnaa inaan u geyno dadyowgii ku dhibaatoobay dabkii ka dhacay Latimer Road oo dad badan ay wax ku gaadheen.
Weli waxaa jiro dad la la'yahay oo dadkoodii ay doondoonayaan. Xarumaha qaar ee muslimiinta ee Shepherd's Bush waxaa isugu tegey dad ay dad ka maqan yihiin, balse ma doonayaan in la duubo. Mid ka mid ah dadka caawinaya ayaa sidan ii sheegay.
Maadaama meesha aan u furnay dadka dhibaatada soo gaartay oo aan naga fogeyn dhismaha dhibaatada gaartay, guriga gubtay uu agteena xafiiskeena ku yaallo, dad badan oo dadkooda lost gareeyeen ama dadkoodii lumiyeen ilaa hadda la la'yahay ama ka dhinteen ayaa iskugu imaanaya inta oo si ay u baroortaan dadkooda ugu baroortaan.
Waxaa sidoo kale jiro caro sii kordhaysa oo ku saabsan dabkan, caro ah in dad masaakiin ay ku waxyeeloobeen dhisme uu lahaa Counsilka London, caro ku saabsan in digniino hore la iska diiday. Waxyaabaha ka soo daatay dhismaha gubtay ayaa meel kastaa daadsan, ayadoo su'aalo badan ay taagan yihiin. Maxay tahay sababta sida degdega ah ugu faafay dabka? Dabkan waa kii ugu darnaa ee xilligan casriga ah ka dhacay UK, wuxuuna murugo ku reebay dad aad u badan, gaar ahaan kuwa ku nool dhismayaasha dhaadheer.